Munaasabadan lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee afka hooye oo ay soo qabanqaabisay Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo kaashanaysa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muuqaalka guud ee munaasabadda iyo sida quruxda badan ee loo soo agaasimay ayaa daraysay fariin hallaasi ah iyo dhambaal rajo soo celin oo ah afka Soomaaliga. Madasha munaasabadda ka dhacisay ayaa lagu soo bandhigay heeso u badan guwaabo iyo dirad saaridda ahmiyadda afka hooyo. Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo xubin ka ah maamulka Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa xusay in AGA ay kaalin wax ku ool ah ka qaadato horumarinta afka hooyo, balse ay wajahayso caqabada dhaqaale.
Howlahaas iyo kuwo kale waxay Akademiyad Goboleedka qabataa iyada oo la daalaadhacaysa caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin la'aanta dhaqaalihii iyo agabkii loo baahnaa. Inkastoo culeysyadaasi ay jiraan, haddana waxay nasiib wanaag ah in la dhammeeyey dhismihii xarunta dhexe ee akademiyadda, waxaana arrintaasi mahad ballaaran aan ugu haynaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa inaan isxusuusino qiimaha uu inoogu fadhiyo afkeena hooyo iyo xilka inaga saaran ilaalinta, horumarintiisa, tayeyntiisa iyo adeegsigiisa.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii xafladda ayaa ka waramay dareenkooda.
Magacaygu waa Faadime Cilmi Cabdi, dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Horta maanta maalin weyn ay ugu dhigta, haddana waa maalintii ugu koowaad oo kasoo qayb galaya xuska maalinta afka hooyo, oona ah afkaaga u hiili. Waa maalintii koowaad aan kasoo qayb galaya, aad iyo aad maalin iigu weyn oona iigu weynaan doonta ay ahaan doonta.
Magacaygu waa Xabiib Maxamed Yuusuf, Xabiibo Xubbi. Maasha Allah, wax badan ayaan ka faa'iiday afkeena hooyo, muhiimadda uu leeyahay iyo dhallinyaradeena qaabkay maayaan. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, maadaama farxaddayda iyo dareenkayga lasoo koobi karin. Wax yar aan ugu talagalay meeshaan u jeedina. Kama tago dalkayga hooyo iyo afkayga hooyoba, weligay waan dhex jooga, difaacooda dhiiggaan uhura, dartood qabriyaan u gala, cadowgooda agtaan marina, haddii kale dhegihiisaa furaa. Qofkii soo faragashta Soomaaliya dadkeedaba, gaar ahaan waddankeena, cadowgooda agtaan marina. Dalkeen aad arkaysiin dad badan qabriyay u galeen, geesiyaal fara badan dartiis qabriyay u galeen. Soomaaliya oo calankeedaba marna dhulkaa ma dhacan, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa fariin dhiirigelin la wadaagtay dhalinyarada qeybta ka ahayd xafladda.
Afkaaga hooy wax kuu dhaamo ma lahan, xoojiina kuna hadal, ma ahan luqadaha kale inaad qaadataan. Aniga mar walba waxaan xoojiyaa afka Soomaaliga. Dhallinyaro, afkeena Soomaaliga waa ka tagteenay, dib u soo nooleeya. Siiba dhallinyarada waxaan ku goobaabinaynaa, dadkeena waaweyn iyo dadka naga sii waaweyn way haystaan af Soomaaliga, wayna ku hadlaan, wayna xoojiyaan. Laakiin dhallinyarada u maleeya inay shaqooyinkii aysan ku helaynin hadday af Soomaaliya ku helaan. Af Soomaaliya aqaanaa, af Soomaaliyaana ku hadlaa, meel walbaan joogan af Soomaaliyaan kula hadlaa, shaqana waa haystaa. Afkaaga hooy wax ku raadi, waxaa ku raadisaana ku guulaysanaysaa, aa wax ku tahay. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay, cid ku bedeli karta malaha. Qaniyaa tahay, dalkaasaa haysataa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ku sugnaa munaasabadda ayaa tilmaamay in la dayacay ka qaybgalka maalinta afka hooyo marka loo eego mas-uuliyiinta dowladda oo aan inta badan soo xaadirin.
Waxaan dareemayaa maanta in la xagraday maalintii 50 guuradii oo ay ahayd in aada loo weyneeyo. Shir baan ku jiray weyn, waxaan dareemay mas-uuliyad inay jirto inaan soo baxo oo aan imaado oo aan sheegno muhiimadda ay leedahay. Afku waa maxay? Yaa leh? Yaa u baahan? Yaa wax ku qaba? Afku isagu waxba inaguma qabo, waxna inagama faa'iido. Cidda wax ka faa'iida ee ku nool, ee ku ganacsata, ee ku shaqaysata, ee isku afgarata, ee ummadaha kale kaga duwan, ee wax ku kala iibsata, ee ku jirta jiritaankoodu waa innaga. Cidda la rabo inay weynaysaana waa innaga.
Maadaama Maxamed Daahir Afrax oo ka mid ahaa helayaashii Akademiyadda AGA uu sanadkii hore geeriyooday, waxaa madasha looga mariyey xusuus duco, iyadoo sidoo kale la bogaadiyey kaalintii uu ku lahaa horumarinta afka hooyo.